Hoyday, waxaan rabaa inaad in yar ila daawato mid ka mid a maxaabiistii reer Waqooyi Bari ee laga soo daayey magaalada Hargeysa oo maanta warbaahinta la hadlay. Bal ila dhegeyso.
Annagu waanu soo baxnayo, Garaad Kulmiyaa ka shaqeeyey soo bixitaanka iyagoo madaxweynuhu wuxuu yidhi celiy. Sidaa waxaa noo caddaatay inaanu ogolaynba inaynu soo baxno, inay soo baxaanba baa noo caddaatay. Daryeel kaloo ay ka helaanna maba jirto. Bixidoodii baaba uu leeyahay celiyo, daryeel kale oo ay ka qabaan dowladdana maba jirto. Maamulka Waqooyi Bari maxaabiista wax allaale wax daryeelahoo ay taraan ma jirto. Iyaga waxay xabsiga ku taraanna ma jirto, xaasaskooda iyo caruurahooda waxay taraanna ma jirto. Waana raggii dalka u soo dhaawamay ee u soo dhibaatooday ee Goojacadda iyo Maraaga galay raggaas.
Ninka warkiisa waad dhegaysateen. Anna waxaan rabaa inaan in yar idinku daro. Ninkaasi sida uu sheegay Firdhiya, wuxuu yidhi markii ay Somaliland soo daysay isaga iyo shantii nin ee kale, wuxuu yidhi xabsiga dib ha loogu celiyo, yaan la soo daynin. Ninka aynu ka sugayno inuu waxaa la yidhahda 108 maxbuus oo Hargeysa iyo Mandheere iyo Burco inagaga xidhan oo dagaal lagu qabtay inuu inoo soo daayo oo tale lagu soo daayo uu keeno lix nin oo madani ah oo Somaliland ay sii daysay oo Garaad Kulmiye ku wareejisay ya oo ay codsatay in lix nin oo kale oo madani ah iyagana loo sii daayo oo aan dagaal lagu qabanin, ayuu diiday in la soo daayo oo uu yidhi maya ee xabsigaa lagu celiyay, yaan lai soo daynin, ma rabo. Ina diina cinda Islam. Warka ninkaas sheegay waa xaqiiqo. Ninkan iyo shan nin oo kale oo reer Waqooyi Bari oo muwaadiniina oo aan dagaal lagu qaban ayay Somaliland waxay ku wareejisay Garaad Kulmiye, waxayna codsadeen in lix nin oo iyaguna madani ah oo aan dagaal lagu qabanin loo sii daayo. Kadib muddo 30 cisho ka badan ayay lixdan nin ee reer Waqooyi Bari ee Somaliland ay wareejisay waxa ay Firdhiye iyo xukuumaddiisa dartood ugu xayirnaayeen magaalada Jigjiga, ilaa markii dambe hoteelkii ay deganaayeen ee Garaad Kulmiya dejiyey intii dee cidiba u juuqi weyday intuu hoteel ka saaray uu xabsiga weyne magaalada Jigjiga ku wareejiyey, oo iyagoo xabsi Hargeysa ka soo baxay ay xabsiga Jigjiga u galeen Firdhiye dartii. Ilaa niman hotel lagu waardiinay, hotel lagu hayay ahaayeen. Hoteelkii marka 30 cisho wax ka badan lagu hayay, Garaad Kulmiya xabsiga Jigjigu ku xaray. Ugu dambayn, nimankan sidee lagu soo daayey, maadaama oo Firdhiye iyo xukuumaddiisu diideen in la soo daayo? Nimankan waxaa lagu soo daayey maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray eheladii maxaabiista oo warbaahinta la hadlay. Sidoo kale waxaa jiray kacdoon xooggan oo bulshada reer Waqooyi Bari ay Facebooka ka wadeen oo maxaabiista loogu doodayey. Culaysyadaa dartood si uu iskaga dejiyo ayuu Firdhiye ogolaaday inuu lixdii nin ee madaniga ahaa ee reer Somalilandna sii daayo, lixdii Garaad Kulmiye 40 cisho ka hor lagu wareejiyeyna uu yidhaahdo waan la wareegayaa. Taa caddayn waxaa idinku filan, lixdii nin ee Somaliland loo sii daayey Wajaalaa laga soo gelbiyey, Wajaale ilaa Hargeysa gelbis baa lagu geeyey. Mas-uuliyiintii maamulka Somaliland ee goonagoosadka oo dhan baa jidka u tubnaa oo u taagnaa. Innaga kuweenna shalay baa Buuhoodle laynoogu wareejiyey qaybta xuduudka. Hal qof oo mas-uul ah oo xukuumadda Firdhiye ka tirsan oo ma tegin nimankaa. Waxaa la yidhaahdo marka buuqani dhaco kabacdi ilaa caawa ilaa galabta baad arki doontaan iyagoo sawiraan la geliya. Nimankaa eheladoodii baa lagu wareejiyey oo loo wareegay. Iskadaa soo dhaweyne, hal mas-uul oo u tegay ma jiro. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Muuqaalkan fogeeya, warbixintiisu waa intaa. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad wiilkani maxaabiisteenibu ku jiraa, dhowr iyo tobankii maxaabiistaha la isdhaafsaday buu ka mid yahay. Inaadeer, horta marka koowaad soo dhawow, waa ku soo dhaweynaynaa dadkaagii iyo deegaankaagii oo ku jecel. Qalbigaan kaa soo dhaweynaynaa, shacabkaagii oo kuu heelan. Farxaddaan kula qaybsanaynaa inaad xorriyadaada hesho adiyo faamligaaga. Qalbigaanu idinkala dabaaldegaynaa. Intaa marka hore waa kuu soo dhaweynaynaa deegaankaagii. Marka labaadna waxa aadna tiri nama qancin. Waxaad tiri oday dhaqameeda oo reer cimaamada u sida baa i soo daayay. Caqliga ilmaha yar marka wax adiga waxba cidi kuma oran, maxbuus baad ahayd xorriyadiisa loo soo celiyey. Laakiin wixii laguu sheegay inaad iska baandhaysay ahay oo aadan dadka waxaadan baandhayn lasoo hor fadhiisan. Waana kuu cudur daaraynaayo, nin jeelka soo baxay baa tahay. Laakiin waxa aad ku hadashay bal adigu dib isu baandhee. Waxa uu yahay oday dhaqameedahoo maxay ahayd reer cimaamadiisa sida baad leedahay, maamulkii dhammaa ee Waqooyi Bari ka dhisnaa baad leedahay madaxweynahaygii celiya buu yiri. Yaa ku soo daayay markaad halka ku timi? Wixii maamulkaagu ogolaadaa halkan yimaada, wixii maamulkaagu sii daayana waa yimaadaan. Dibna u baandhee hadalkaa iyo waxaad dadka bulshada u sheegtay. Qof la jecel yahay, bulshadiisa soo dhaweynayso baa tahay, dalkiiyo deegaanka u xidhnaa, magaadi'da ka jirta dalka u xidhnaa. Waan ku soo dhaweynaynaa. Hadhow ciddaa doonto ku biir.
Reerkaaga, faamligaaga, xaafadaadii, caruurtaadii waqti la qaado, naso inaadeer. Wadankii intaad xidhnaydna waxbaa ka dhacay, koombooyin baa miidiyaha yaala, dad u nool baa jira. Maxaan cunaayo? Xaggee maanta sunguuri ka jirtaa wax ka dhalaalayaan? Xaggaan maanta halkaa waxaan marya ka dayaa iyo dad qadiyad u nool oo maanta iyo maalintaad ogeyd aan qado meel kale ka dhadhamin, maamulkiisina sugaya markuu dhalo baa jira. Haddaad doonto kuwa hadhow calooshooda shaqaystayaasha ku biir, haddaad doonto laba canlayaasha ku biir, dhinacaa rabta ku biir hadhow, laakiin hadda iska naso. Waanu kuu cudur daaraynaa, nafis qaado. Qolyaha koombooyinka sita yay kaa faa'iidaysan. Hadda waa ku aragnaa, waa lagaa faa'iidaystay, mar labaad yaan lagaa faa'iidaysan. Iska naso inaadeer, khayrna Allaha ku siiyo, guulaysana baan ku leeyahay.
Maamulka Waqooyi Bari maxaabiista wax allaale wax daryeelahoo ay taraan ma jirto. Iyaga waxay xabsiga ku taraanna ma jirto, xaasaskooda iyo caruurahooda waxay taraanna ma jirto. Waana raggii dalka u soo dhaawamay ee u soo dhibaatooday ee Goojacadda iyo Maraaga galay, raggaas ee ku dhaawamay. Xaasaskoodiina wax tar lama siiyo, ubadkoodiina wax tar lama siiyo, iyaguna wax tartiyeela oo ay xabsiga kaga helaan ma jirto. Maalinta halkaa galeen baa dad cid ugu dambayso faraa laga qaado. Xaabixidoodana haddii cid ka shaqaysona waxaa lasii saaraya dhawr oo madaxweynuhu ka mid yahay lamber 1 oo aanu ogolayn inuu kaba soo baxaan meesha oo halkii ay sida kusoo bixi lahaayeenba. Madaxweyne annagu waanu soo baxnayo, Garaad Kulmiyaa ka shaqeeyey soo bixitaanka iyagoo madaxweynuhu wuxuu yidhi celiy. Sidaa waxaa noo caddaatay inaanu ogolaynba inaynu soo baxno, inay soo baxaanba baa noo caddaatay. Daryeel kaloo ay ka helaanna maba jirto. Bixidoodii baaba uu leeyahay celiyo, daryeel kale oo ay ka qabaan dowladdana maba jirto.
Maxaad ka codsanaysaa deer dowladda?
Dowladda waxaan ka codsanayaa inay maxaabiista daryeelkooda kay ku soo bixi lahaayeen iyo kii ay dhaqaaleba ay xaq u leeyihiin inay maamulka deg deg uga helaan oo sidaa uga dhaqsaaya badan ay ka helaan. Kii ay ku bixi lahaayeen iyo kii kaleba inay ay xaq u leeyihiin ba ay dowladda ugu leeyihiin ba inay ka helaan baan dowladda ka codsanaya.
Somaliland iyo SSC Khaatumo oo maxaabiistii ay kala hayeen sii daynhaya, isla markaana waxa weeye hadda lix iyo waxa weeye toddoba baa la sii daayay, inkastoo sidii Puntland oo kale aan loo sii dayn. Puntland iyo Somaliland waagi dhintay maxaabiista sii daynhayeen, dee social media qabsatay maxaabiista, waxa weye surar baa loo xidhay, si gobonimo waxa weye loo kala bedeshay. Laakiin SSC Khaatumo iyo waxa weeye iyo Somaliland waxa weeye maxaabiista weliba SSC Khaatumo, kuwan Somaliland baaba lasoo raweeyo, macawisahaas iyo shaatiyada loo yar xidhay. Kuwii SSC Khaatumo iyaga waxaa la sheegay in dhuumaal lagu soo geliyey. Labadan wiil baa ka mid ahaa, toddoba wiil bay ahaayeen, labadan wiil baa ka mid ahayd oo maanta waxa weeye lagu soo wareejiyey SSC Khaatumo, oo waxaa la sheegay in 45 ciso ay Jijiga joogeen, isla markaana waxa weeye SSC Khaatumo ay diidanayd in la sii daayo maxaabiista la kala wareegsado. Waxaana ka shaqeeyay hawshaas, weliba lama sii dayn labadii waaweynaa, labadii nin ee waaweynaa ee Faysal Cabdibootaan iyo ninkan kale, ninkan xildhibaan baaban malahayaa, lama sii dayn. Faysal Cabdibootaan lama sii dayn. Adigu lix maxaabiista Somaliland ah iyo toddobo SSC Khaatumo la sii daayay. Hawshaana waxaa ka shaqeeyey ninkan oo la yidhaahdo Garaad Kulmiye, ninkan la yidhaahdo oo garaadka Jidwaaq ah, garaadka Absamo ah, baa waxa weeye ka shaqeeyey in maxaabiista lasii kala daayo. Isla markaana waxa weeye maxaabiista uu qaaday lixda iyo toddobadaba Jijuu geeyey. Kadibna waxa weeye kadib buu SSC Khaatumona ku wareejiyey, Somaliland kusoo wareejiyey. Midda kale la socda, waxaa jirta in SSC Khaatumo way diiday xitaa in lasoo bandhigo, way diiday. Labadan wiil baa hadda video soo duubay, labadan wiil oo ka mid ah toddobada wiil SSC Khaatumo lasoo daayay, dhuumaal baa lagu soo geliyey meesha, waxaana la yidhaahday hahadlina, hahadlina baa lagu yidhaahday. Marka nabaddu aad bay u fiican tahay. Dhalinyarta hadda waxaa la kala xidhan yahay muddo 3 sanaa bay iska xidhan yihiin. Waa la heshiiyaa, waa la islaayaa, waad fahamtay soo ma? Marka anigu waxaan dhihi lahaa war dadka waxaa weeye ee ha la sii daaya labada dhinacba, labada dhinacba. Wixii aad haysanaysaan aad maxkamad geysanaysaan geysta, laakiin wixii kale ee dhalinyarta yararka iyo ciyaalka yararka iyo sii daaya. Aad baan islaamaya iyo dadka naafadaha iyo dadkaas waa la sii daaya, ha la sii daayo. Aad baan islaamaya.